Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama naga dhegaysanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurbajoog oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka ayaa maanta waxaa marti iigu ah agaasimaha Hay-adda Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Africa, gaar ahaan Geeska Africa, mudane aqoon-yahan Maxamed Aadan Diini. Waxaanuna wax ka weydiin doonaa waxyaalo badan oo bal hay-addaas iyo waxyaalaha u qabsamay. Mudane, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkiisa Qurbajoog.
Mudane Cabdixakiin, aada iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada sharafta leh, waana kaaga mahadcelinaya sida diiran ay ugu soo dhaweyseen adiga iyo guud ahaan telefishinka ummadda Soomaaliyeed ama qaranka, gaar ahaan shaqada iyo adeega quruxda badan u haysan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyiga America.
Maxamed, goormaa la asaasay hay-addan?
Hay-addan, mudan, waxaa la asaasay sanadkii 2000 bishii 11aad ama Nofembar. Waxaan ku asaasnay magaalada Minneapolis. Xubnaha asaasay waxaa ka mid ah xubno kala duwan, ilaa shan qof oo u kala dhashay wadamada Gambia, Ghana, Togo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ama DRC la yiraahdo, iyo nin professor oo kale oo Kenyati ah. Marka ujeedadan u asaasana waxay ahayd inay noqoto hay-ad u shaqeysa guud ahaan cilmi baarista qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Maxaa idin qabsoomay ilaa hadda?
Waxaan ku faraxsannahay, Ilaahay mahadiis, in waxyaabihii aan qabanay 3dii sano ama 4tii sano u dambeeyey inay u badnaayeen xagga cilmi baarista, nabadda, dimuqraadiyadda iyo waxaan la yiraahdo xukunka ama dowliga, rule of law, taasoo aan muddada aanu jiray oo 4ta sana marka loo fiiriyo iyo waxqabadka aanu qabanay ay kala fog yihiin. Waxaanu sameynay ilaa daraasado saddexa oo cilmi baarisa, taasi oo mararka qaarkood aanu ku helay dareen gaara iyo mahadcelin aanu ka filinay, ama marka horeba aan filaynay, haddana aan ka helay ilo kala duwan iyo dowlado kala duwan.
Waa garta. Dabcan waxaad tusaale usoo qaata ama lagu magacaabo hay-adaada nabadda iyo dimuqraadiyadda. Nabad marka laga sheekeynaya, dalkeena wuxuu burbursan yahay 27 sano in ku dhow, inkastoo hadda iftiin dowladeed hadda uu dalka ka jiro. Maxaa idinkaga qabsama arrimahaas?
Waa su-aal aada u qiimo badan. 27 sano ilaa ku dhawaad 30 sano oo dalkeenu wuxuu ku jiray marxalad maqnaansho ah, oo ah inaanu ka maqnay saaxadda ama fagaaraha dunida. Soomaaliya ma aanay dhiman, way nooleyd, laakiin waxaa maqnaa haykalkii dowladnimo. Inta badana waxaan dhahnaa mar walba, haddii haykalkii ama qaabkii dowladnimo uu burburay, shacabkii ayaa nool. Waxaa la qiyaasayay Soomaaliya maadaama ay noqotay dal burburay gebi ahaanba ama failed state kelmadda isticmaalaan, oo dal fashilmay ama guul daraystay, laysma lahayn 30 sano ayaan dadkaanu sii jiri karaan. Laakiin waxaa marar badan la ilaawaa dadkan inay noolaan jireen, nooleen, dadka Soomaalidu inay yihiin dad iyagu iscaawiya, istaageera, ama ha noqoto waxyaabaha lagu baxsado ay ka mid ahay qurba joogtii, dadkii faamilada dibadaha soo aaday, iyo dadka Soomaalida iyagu aaminsan guud ahaanba inay survival ama isbadbaadin karaan.
Waxaa ku jirta iyada laftigeeda dimuqraadiyad. Soomaaliya waxaan filayaa inay dalkii ugu horeeyey oo ay ka hana qaaday dimuqraadiyadda Geeska Africa. Maxaa idinku dhaliyay barnaamijkan inaad dimuqraadiyad kusoo dartaan?
Waa run, Soomaaliya waxay ahayd fursad u heshay sanadkii Africa. Sanadkii 60-ka waa sanadkii loo baxshay sanadkii Africa. Ujeedada loo yiri waxay wadamo badan oo Africa ayaa helay xornimo. Soomaaliya maxay kaga duwanayd? Soomaaliya 60-kii ayadoo uguba xornimo qaadatay ayaa waxaa dhismay madaxweynihii ama dowladda horeysay, mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaa lagu doortay nidaam baarlamaaniya oo baarlamaanka ayaa soo doortay. Kadibna waxaa dhacday barnaamijkii dowladnimo markaa nidaamka jira inay madaxweynuhu iscasilay. Wuxuu ku yimi qaab dimuqraadiya oo baarlamaanka, wuxuuna ku tegay qaabka dimuqraadiyada baarlamaanka, taasoo aynu tahay wax oo aad aynu kaga duwan Afrikada kaleeto, oo Soomaaliyana ay u noqotay sumcad weyn. Maxaanu nagu dhaliyey? Waxaa nagu dhaliyey, ilaa hadda ma aanay jirin burburka ka hor hay-ad cilmi baarisa oo ka turjumi karta baahida, haddii ay noqoto baahi siyaasadeed, hadday noqoto baahi xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale muhiim ay u tahay, iyo waxyaabaha asaasiga nolosha. Waxaanu cabiraa oo aanu diyaarinaa inaanu dunida u soo bandhigno Soomaaliya maxay tahay, xaggee bay ku taallaa, dadka Soomaaliya sidee bay ahaan jireen gumaysiga ka hor, intii dowladnimada leh 60-kii ilaa intii burburka ahayd Soomaalidu maxay qabsatay, ma jiri karaan, ma fahamsan yihiin dowladnimo iyo dimuqraadiyad waxay tahay. Intaba jawaabta aan dunida markan la weydiiyo aan sina waxa waye, dadka Soomaalidu waa dad u diyaara inay ismaamulaan, fahamsan dowladnimo waxay tahay, Qoraalka mar walba aan gudbinayna, researchka mar walba waxaan gundhig uga dhigayna ama asaas in aanu difaacno sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, oo aad moodid sanadihii u dambeeyey intii burburka ahayd inay ku dhacday meel god ku dhacday. Taasna ay noqotay inaanu ku soo saarro qalin iyo af, maadaama dunidu ay tahay qoraal ama qalin. Caalamku hadda uu jiro caalam ay uu yahay qoraal ama loo soo gudbiyo oraahda arabti research iyo daraasad. Daraasadahaas waxay noo muujiyeen natiijooyinkan helay dadka Soomaalidu inaanay ahayn dad xun, inaanay ahayn dad u taagan colijoog ah, inaanay ahayn dad argixisa, inaanay ahayn dad virus ama burcadbadeeda. Marka taas ayaan ugu kaliftay inaanu difaacno karaamadii, sharaftii iyo dadnimada Soomaaliya lahaan jirta.
Waa gartay. Dabcan markaad tiraahda Geeska Afrika buu ku wajahan yahay barnaamijka iyagu ama cilmi baaristiyadu, waxaa qofka maskaxda daawadayaasheeda waxaa markiiba maskaxda kusoo dhacaya Geeska Afrika waxaa ka hana qaaday barnaamij hadda ay nabadba hadda ka hana qaaday. Waxyaalahaas maxaa idinkaga qorshaysa?
Mudane, su-aashaas weydiisa su-aal aada u qiimo badan wey. Geeska Afrika hadda waxaan isticmaalnay kelmad la yidhaahdo political tsunami ama duufaan siyaasadeed, tsunami siyaasadeed Geeska Afrika ka socda. Isbedelo badan baa ka dhacay wadanka dariska la Etoobiya, Eritrea, Etoobiya oo soo dhawaadeen. Waxaad moodaa in ay tahay wax loo baahan yahay dalkii dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay isbedelada la jaan qaadaan. Waxaan ku faraxsanahay, waan aada ugu riyaaqnay nidaamka hadda dowladeedu jira ama dowladda hadda jirta inay dabeyshaas la jaan qaaday oo aanay ka dambayn oo ay la socoto dhacdooyinka siyaasadeed gobolka Geeska Afrika ka socda. Runtiina annagoo aan taageerin urur gaara ama dowlad gaar, laakiin waxaanu siinaynaa libintu inay tahay in dowladda hadda jirta ay fahamtay in la badbaadiyo dal iyo dad Soomaaliyeed, in meesha ay u socoto dabayshu la raaco, taasoo ah wadamada dariska waa ku khasbannahay. Geeska Afrika waxa ku jira ama waa wax waajiba inaynu isna dhowro, iskana kana feejignaano inay taasu nagu yeelato saameyn aada u daran. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu mar horeba aynu fahamnay sida wax u socdaan. Taasna dabcan waa wax ii muuqda inay dowladdu ay daristay, si taxadar leh loo darsay. Anna waxaan aaminsanahay mar walbaba dowladaha dariska Geeska Afrika in aynu kula dhaqanno nidaam darisnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo, taasoo ka turjumaya mar walba annaga danta aan leenahay, mar walba danta Soomaaliga ama danta Soomaaliya inay noqoto tan koowaad.
Waa gartay. Dabcan xaruntiinu waa Minneapolis, waxaana ka shaqaysaan nabadda iyo dimuqraadiyadda ama cilmi baarisba guud ahaan. Xarumo kale ma leedihin?
Xarumo kale waa leenahay. Galbeedka Africa xarun baanu ku leenahay. Wadanka waxaa noo jooga, gaar ahaan Soomaaliya, wakiilo ayaa noo jooga. Wakiiladaasu waa wakiilo xaqiiqdii annaga nala shaqeeya. Wixii markaa muhiim aan u baahano, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha nabadda, arrimaha siyaasadda, caafimaadka oo kaleeto noo soo gudbiya. Waxaan kuu sheegi lahaa arrinta inta badan ma siino mudnaan arrimaha siyaasadda, sababtoo ah waa run, siyaasaddu haddii ay degan tahay qaranku wuu deganaan karaa. Haddii nidaam siyaasadeed oo degan uu jiro, waxaa la heli karaa caafimaad, waxaa la heli karaa adeegii bulshada oo la sameeyo. Laakiin waxaa hadda ayaamahan aan xoog saaraynay muddooyinkanba arrimaha bulshada, oo aan tusaale kaa siin karo. Dalkeenu wuxuu noqday intii burburka ahayd meel lagu daadiyo waxyaabaha haraaga warshadaha, sida waxyaabaha kiimikada ama nuclearka. Waxaan ku faraxsanahay inaanu ifinay, dunidana u sheegnay Soomaaliya inaanay noqon karin meel khashin quba. Dhibaatada inoo keenta arrintaas maxaa ka mid ah? Waxay noo keentay in dadkeenii intii burburka ahayd xanuunadan khatarta ah uu ka mid yahay cudurkan kansarka ama saradaanku uu ku soo batay. Waxaanu dabagalay markaan weydiinay dadkii annaga wakiilada noo ah, dadka Soomaaliyeed markay caafimaad u aadaan xanuunada qaarkood sida Malaysia, India, 85% waxa u badan waa xanuunka. Ilaa hadda daraasad ma lagu sameeye? Maya. Waxaan rajeynayaa nidaamka dowladeed ama dowladda hadda jirta inay arrintaa xoog saarto, in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed xanuunadan haraaga ah oo sunta ay ka mid tahay in xoog la saaro.
Waa gartay. Dad dabcan fariinta dirka dowladda waxaan filaya inay gaari doonto. Waxaad ka sheekaysay inaad dalkii wakiila ku leedihiin, waxaad ka dhisantihiin qurbaha. Waa sida waa shaqaynta dalka, dowladda iyo idinka?
Dowladda wada shaqaynteedu, xaqiiqdii dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waana wax lama huraan ah haddii aad tahay urur think tankiya ama Ama hal abuure ama maskax maal ama dal joog ama dibad joog, inaad dowladdaada la yeelato xiriir. Waxaan ku faraxsanahay inaanu arrinta iyada ay guul ay u socoto. Dowladda annagu waxaan inta badan bixinaa as a consulting organization, talaanu bixinaa. Talooyinkaas waxaanu siinaa cid kastoo danaynaysa Soomaaliya, ama United States Maraykan gudaheeda ha joogto ama meelaha kale ha joogin. Talada iyo fariimahan diro waxay ku qotontaa mar walba baahida asaasiga nolosha muhuraanka ah oo joogtada ay qofka Soomaaliga ama dal iyo dad Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan ku faraxsannahay dowladdu inay tahay dowlad dabcan u adeegaysa ummadda Soomaaliyeed. Markaan dowlad leeyahay, qofka dowladda ama hogaanka waa adeega, adeeguna wuxuu yahay mujtamaciisa iyo bulshadiisa. Afri Research marka waxay rajeynaysaa in mustaqbalka sida aan ula shaqeyno dadka kale ee daneeya Soomaaliya ama wadamada galbeedka jooga. Waxaa sharaf noo ah mustaqbalka inaan haddana wada shaqeyn ay noo bilaabatay dowladda kumeel gaarka, taasoo aan rajeynayno inay ujeedadeenu noqoto mid u shaqeysa ama u adeegta maslaxadda.
Dabcan, ka sokow hay-adda, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Dalka waxaa kaa saaran waajibaad. Qof kasta oo Soomaaliyana meel kasta uu joogo waxaa saaran waajibaadda saaran hay-adda. Hadda aad idinku aad maadaama aad tihiin nabadda iyo cilmi baarista ama dimuqraadiyadda, waxaa markiiba dad daawadayaasheeda qalbigooda kusoo dhacaya ama ay ka fekerayaan muxuu yahay doorkoodu, maxaan ku dhahaa, ay dalka ay dibudhiska dalka ay ka qayb qaadan karaan ama messageka bulshada Soomaaliya ay qaadan karaan?
Su-aashaas jawaabteedu iyadoo kooban markaan kusii mudane, qofka muwaadinka ah waxaa saaran xil. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed dabcan waxaan rajeynaynaa in uu dalku xaq kugu leeyahay. Laba xaq baa jira. Xaqna waa xaqa wadankaada ku leedahay, midna waa midka uu kugu leeyahay. Kan aan ku leenahay inagu waa mid gaar ah oo isagu aan oran karayo inaan garana loo baahan, laakiin kan dalku inagu leeyahay ayaa wax walba ka weyn. Qurba joogtu waxa ay ku badbaaday dalkeen oo ku badbaaday muddadii 30-ka sana lasoo dhaafay waxay dadka dibadaha joogay ee badbaadiyey. Annagu waxaanu nahay qurba joogta qalinka iyo qoraalka. Maxaan saa u leeyahay, taas u daliishanaya? Fagaarayaasha hay-adaha cilmibaarista reer galbeedka marka la isugu yimaado, marka cilmibaarista reer galbeedka wadanka ugu horeeya marka think tank waa dalka Maraykanka. Research ama cilmibaaris think tank la sameeyana Maraykan baa ugu horeeya. Waxyaabaha aan arko waxaa ka mid ah, marka lagu nisbeeyo dal ahaan iyo dad ahaanba inaadan jirin, waxaa kuu soo baxaysaa sawir ah sidee u difaaci kartaa dadkaaga adigoo aan cidnana wax u geysan. Qaabka ku difaaci karta waxa weeye, qoraal baanu sameynaa, 100 page ha ahaado ama ka badnaado ama ha ka yaraado. Qoraalkaasoo ko ba ta ja aanu ku lifaaqayno waxa uu yahay, ku sharxayno. Tusaale ahaan, waxaa jirtay machad maxayda ugu badan Maraykanka oo Africa, qaaradda Africa ugu afdheer waxaa ka mid ah Atlantic Council. Atlantic Council fadhigiisu waa Washington DC ama Woodrow Wilson Africa Center. Labaduba qaaradda Africa qayb gaaray leeyihiin. Markaanu eventigooda ama dhacdooyinkooda, kulanadooda ka qayb galayno, sawirkaanu ka gudbina ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka Soomaaliyeed iyo dowlad kastoo Soomaaliyeed u jirta, ama ha ahaato dowladda hadda shaqeynaysa ama kuwa hore, waxa weeye in la siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka dowliga waqti oo aan inta badan go'aan dhaqso ahan laga gaarin oo gees ka raran ama dhinaca u janjeera. Waxaan muujinay mar hadda ka hor nala weydiiyey ayaa jirtay, sidee ku dhici kartaa in dowlad Soomaaliyeed shaqayso, dad Soomaaliyeed adeeg la siiyo, maadaama cid kastoo Soomaaliya matashaa ama hogaanka u noqota ay yihiin dad iyagu aan daacad ka ahayn ama ay iyagu ay u caddahay kursiga ama musuq maasuq. Dhowaan bay dhacday tan, hadda wiig ka hor bay dhacday su-aalahan nala weydiiyey, laakiin waxaan ku jawaabay, tusaale ahaan, maamuladii hore oo waddanka jooga way tageen, waqtigooda u tageen. Tusaale ahaan, waxaa soo qaatay, hadda waxaa socota duufaan la yidhahdo duufaanta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya ka socota. Dabcan, sidaynu ognahay, qaar rag badan oo mas-uuliyiin sare dowladda bay taabatay, ilaa yoomuna haadana way socotaa. Yaa u dambeeyey? Soomaalidu waxay tirahdaa dad yaa ugu dambeeyey. Marka waxaa dad waxaa u dambeeyey qofka hadda lasii wado. Waxaan helay fursad markii hore annaga markii aanu difaacno Sharaf Soomaaliyeed nala ka horkeeni jiray. Nidaam kastoo Soomaaliyeed oo yimaadaa waa nidaam musuq maasuq ah ama xatooye ah. Taas waxaanu helnay inaanu helno dube aanu ku garaacno cid kasta oo ama aragti qayaxan, negative ah, diidmo ah aan ka bixin jirin ama ka bixin jirta ummadda Soomaaliyeed. Taasoo hadda aanu helnay sawir iyo dood aanu fagaaraha dunida la nimaadno oo aanu dhahno Soomaaliya, Soomaaliyada shalay iyo Soomaaliyada maanta way kala duwan yihiin. Ha la siiyo dadkan waqti, ha lala xisaabtamo. Waxyaabahan ku doodno waxaa kamid ah IMF oo kale. Hadda markaad la sheekaysto maca saraakiisha IMF ama aad ku samayso guulba iyo diilo fiican bay muujinayaan. Barnaamijka dhaqaale Soomaaliya hadda uu yahay barnaamij aad u kacaya oo u shaqeynaya oo guulo badan muujiyey. Dabcan dalkaanu mudduu burbursanaa, maalin kaliya laguma dhisi karo, maalin walbana maalin kaliya wax ma hagaagi karaan. Marka Cabdixakiin, ma yara hawshaanu hayno, laakiin anagu hawshaanu hayna waa hawsha qoraalka iyo qalinka, taasoo aan rajeynayno inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed xaqeedii iyo cadkeedii muddo 30 sana maqnaa aan ku doodno.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maxay ka fili kartaa?
Ummadda Soomaaliyeed weligeed waxay ahayd mujtamac wax wanaagsan fila. Anugu waa kasoo horjeeda Soomaalidu waxyaabahan kasha gumaysiga Talyaaniga ama gumaystayaasha hore Ingiriiska ha ahaato, Soomaalidu inay yahay dad tahay dad reer guuraaya oo pastoral nomadka, xoolo dhaqataa, maalinba meel taga, maalin meel guura, oo aan waxna qorin, waxna akhriyin, qoraalna aan samayn. Dabcan waxyaaba badan baa laga qoray Soomaaliya ama gumaystayaashii, ha noqoto ninkii loo oran jiray Richard Burton Ingiriiska ahaa, oo sidaan ognahay baa 1850-kii maruu Soomaaliya yimi, mar arrinta malaariyada, kaneecada waxaan odhanay duumada, ayaa waxaa dhacda dad Soomaali inay yidhaahdeen, war malaariyada ama duumada waxaa sababa parasite ama darisku nool la yidhaahdo mosquito, malaariyada ayaa keena. Markaas wuxuu ku yidhi mosquito, waxa aad sheegaysaan arrin jirta maaha. Soomaalidu waxay inta badan sheegtaa khuraafaad. Wada waa 1850-kii waqti ku dhow oo Richard Burton Soomaaliya yimi. Arrintii Richard Burton waxaa ka daba tegay nin Faransiis oo la oran jiray Charles Louis Allison, oo waagii dambena qaatay abaalgudka Nobel Prize. Wuxuu xaqiijiyey darisku noolka ama maadadan bacteriyada ama jermiska keena parasite-ka malaariyada dumada inay tahay mosquito malaariyada ay sababto, taasoo waagi dambe Nobel Prize uu ku helay. Kadibna nin kale oo Ingiriis oo khabiir ahaa oo India fadhiyey ayaa ku taageeray. Marka waxaa la yaabayahay Soomaalidii shalay lalahaa waa dad xoolo dhaqataan, waxba ogeyn oo reer guuraaya oo leeb iyo fallaar ku dagaalama, aanan fahamsanayn wax nidaam ay dowladnimo tahay, inay xilligaas ku fekereen malario in arrintaas sabab ay u tahay ay keento. Soomaalidu mar walba mutafaa'il, mar walba dhinaca fiican bay waxay naga filaysaa mujtamaca Soomaaliyeed guul, inaan u adeegno iyo inaan nala xisaabtamaan.
Okay, waa gartay. Dabcan 2014-kii baa sheegtay in hay-adeena la dhisay ee ayna u taagan tahay nabadda iyo cilmibaarista. Yaad la kulanteen? Yaase marti qaadeen? Yaase hawshaan idinka caawiya?
Mudane, waxaan la kulanay dad kala duwan, hadday noqoto dadka caadiga ah, hay-adaha cilmi baarista, iyo dadka caadiga ama mujtamaca madaniga, bulshada rayidka ah, kelmadda ku habboon wararka waa bulshada rayidka ama civil society-ga. Waxaanu la kulanay dad badan oo Soomaaliya daneeya. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya marka waxaa ka mid ah diblomaasiyiin badan oo Maraykan, waxaa ka mid ahaa dad iyagu xilligii madaxweyne Bush la taliyaal ahaa ama safiiro ahaa xilligii madaxweyne Obama, wadamo badan Afrika soo joogay. Intaba markaan la hadlo, waxyaabaha inoo muujiyo waxaa ka mid ah rajo fiican, waa qurux badan, iftiin wanaagsan inuu Soomaaliya kasoo iftiimayo.
Ma ka magacaabi karto?
Waxaan ka magacaabi karaa dadka aan la kulmay waxaa ka mid ahayd Dr. Sanders, gabar la yiraahdo, la taliya waxaan jiray Aqalka Cad, weliba Aqalka Cad xilliga Bush haysatay Africa, Africona qaaradda Africona hoos imaanaysay. Doodaha Atlantic Council aan hadallada aan helay waxaa ka mid ahayd in markay isugu yimaadeen diblomaasiyiinta Africa oo laga dooday qaaradda Africa, xilli waxaa jirta ay fadhiyeen Ambassador Jendayi Frazer oo uu joogay nin la oran jiray Ambassador Herman Cohen. Waa danjirayaashii hore ee Maraykanka u qaabishanaa, kaaliyayaashii xogeyaha arrimaha dibadda Africa. Fursadda marka aanu helay waxay ahayd inaanu muujino xilli abaar baa lagu jiray xilliyadaas markaan ka hadla waa 2017-ka horaanteedii. Laakiin cid walba waad la sheekaystaa, wuxuu kuu sheegaysaa Soomaaliya inay tahay wadan maanta isbedelaya. Kelmadda anaga adeegsan waxa please, fadlan siiya waqti, dalkan wuxuu u baahan yahay dal burbura.
Rooma maalin laguma dhisin. Soomaaliya 60kii baa la dhisay, maantana way burburtay. Nasiiya waqti aanu annagu haddaanu nahay hay-adaha cilmi baarista aanu dadkayaga iyo dalkayaga talo ku siino wadadan waa wadada saxda ama dariiqa saxda dalka lagu badbaadin karo. Sidoo kale fursadda habiya siiya nidaamka iyo dowladda hadda jirta oo aan u arko runtii kulli dowladihii ka horeyna waan ammaanaya. Dowlad kasta iyo nidaam kasta oo jiraan, Cabdixakiin, waxay leedahay negative iyo positive. Laakiin hadda markaan fiiriyo dagaalka musuqmaasuqa, dadaalka dowladda ugu jirto inay AMISOM kala wareegto, oo arrintaas aad la ii weydiiyo oo la yiraahdo dowladda hadda joogta ma laga yaabo Soomaaliya inay kala wareegto AMISOM 2019-ka, ciidanka xoogga dalka la dhiso? Ha, arrintan la weydiiyo waxaan kusoo xusuusinayaa danjirihii hore Maraykanka, Dr Ambassador Stephen, mar uu Minnesota noogu yimi ayaa waxaa dhacday inaan runtii ii suurtooday qoraal aan u gudbinay oo aan xogeyntiisa ugu gudbinay oo ahayd ciidan amniga oo Soomaaliya oo la dhiso waxay maslaxad u tahay caalamka oo dhan, waxay wanaagsan tahay deganaanshaha iyo jiritaanka nabadeed ee gobolka Geeska Afrika. Ciidan Soomaaliyeed oo ciidankii ammaanka ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhisaa waxay ku fiican tahay Soomaaliya inay kala wareegi karaan, sababtoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidan tayo leh, tiro leh, wanaagsan. Asaga ayaana xallin kara daldaloolada iyo guuldarrada ammaan ee hadda jirta. Fursad ha la siiyo dowladda, ha lala shaqeeyo. Runtii rajo fiican baa muuqata, dalkuna waxaad moodaa inuu soo kabanayo. Waana dadaalaynaa intaanu anagu difaaci karno haddaanu nahay advocacy group oo micnaheedu tahay dad iyagu u dooda Soomaaliya inay tahay dal wanaagsan, dadkeeduna yahay dad wanaagsan oo bini'aadanimadu ay ku
Waa garta. Fariinta ugu dambaysa anagoo barnaamijkan soo gabagabeynana, maxaad ummadda Soomaalida ku daawanaysa, maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal waxaynu nahay dad jira magaca dad Soomaaliga, magaca Soomaaliga ahay ama qofka Soomaaliga wuxuu lahaan jiray qab. Soomaalidu waxay lahaan jiray dad lagu waxay tahay ama tahay ama ahaan jirta dad lagu yaqaano soo dhoweyn, martigelin, diyaafad wanaagsan. Waxaan oran lahaa kow, Soomaaliya qabkeennii iyo sharafteena aynu soo celin. Maanta meesha aynu taallo nin qofna inamaga annaga iskeenin. Waxaan oran lahaa aynu heshiino. War Koonfur Afrika intaas sanaa waxaa haystay tiro yar oo caddaana. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in 94-tii ay heleen dowladnimo oo Mandela ninkaad ogtahay iscafiyeen. Mandela hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Iyaynaan ilaawin, ma ilaaweyno, laakiin waan iscafinayna." Waxaan jeclaan lahaa maanta inay Soomaaliya heshiiso. Shacabka Soomaaliya weligeed ma diriirsanayn, colaadina ma dhexool. Ninka mar walba hangoolka qaata ee dabka qaata ama waa dana shisheeye ama waa ninka siyaasiga oo danta oo radkukacsiga wata. Waxaan kula talin ummadda Soomaaliyeed aynu soo celino sharaftii iyo karaamadeen lahayn, aynu la shaqeyno nidaam kasta oo jira, ha ahaado mid degmo ka jira, mid tuulo ka jira, mid gobol ka jira, mid maamul goboleed ka jira iyo dowladda dhexe oo aan ku rajo weynahay inay iyadu kaalinteeda kasoo dhalaali doonto. Guulna aan rajeynin ummadda Soomaaliya meel ay joogto iyo ciid wanaagsanba.
Waayahay daawadayaal, inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Qurbajoog oo maanta idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana maanta barnaamijka marti ugu ahaa agaasimaha hay-adda nabadda iyo cilmi baarista Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Afra Research. Barnaamijkan barnaamij lamid inta hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Sidoo kale mudan.